Nin ka soo baxay Al-Shabaabka, sidee wasaaradda awqaafta loo geeyey? Sheekh Dheer haddii la keeno oo wasaaradda awqaafta loo dhiibo, xaqay leeyihin ummadda inay qeyliyaan oo Sheekh Dheer sii dhahayo Shabaab baa ahay dhahayo oo weli shabaabnimadiisa wata. Wahaabi waaye, salafi waaye iyo noocaas iyo weligeed aalaha taajijiidkaas waa jirayaa. Ilaahay uma abuuro inuu ku qanciyo. Waxa Ilaahay noo abuuro waa inaa Ilaah la qanciyaa. Su-aashaas jawaabteed waxay tahay: jini ninkeenaa bixiya, jini ninkeenaa bixiya. Runtii asiga wuxuu ka shaqaynayay maktab tacliin, aniguna waxaa ahay maktab dacwo. Markii la magacaabay wasiir Robow, dad badan baa qaylinaya, laakiinse faa'iidadu uu leeyahay dadka dhan waa wada arkayaan. Marka hore waxaan dhahayaa Ibrahim Nadara wuxuu ahaa nin degan, aqoon leh, aqoon maadi leh, mid diini leh. Wuxuu bixi jiray, maxay ahayd, doorooyin oo idaaraadka ah, habka maamul wanaagga ah, tacliinta ayuu ku shaqaynayay. Wuxuu wax badan oo dejin jiray bugaagta dugsiga hoose dhexe sare lagu dhiganayo. Ilaa hadda waxaan u arkaa, ka aqaanaa inuu yahay nin dalkan ay u baahan yihiin, aqoontiisa in laga faa'iidana ay tahay.
Marka caadi ma isku aragteen Nadara intii uu ku jiray Al-Shabaab?
Caadi waan u arkay, markuu ka soo baxayna waan arkay.
Marka xilligii hore wada shaqeyn in dhex marta ma jirto?
Runtii asiga wuxuu ka shaqaynayay maktab tacliin, aniguna waxaa ahay maktab dacwo.
Marka laba qeybaa kala ahaydeen marmar, laakiin cilaaqaad iyo waxay idin dhex mari jireen?
Cilaaqaad inama dhex ma jireen, inaa is aragn islaana mooyaane. Waxaa keeni kara waxay tahay dadka sidaa kuu sheegay ma fahansana, waana jahli ayaa keenayso. Markii la magacaabay wasiir Robow, dad badan baa qaylinaya, laakiinse faa'iidadu uu leeyahay dadka dhan waa wada arkayaan. Siduu u maareeyey xajkii, siduu iskugu keenay culammadii Soomaaliyeed ururadooda kala duwan oo laba shir waaweyn la qabtay, isla markaana ay fatwo wadajir oo ay soo saareen in nimankaa ay yihiin khawaarij oo lala dagaalamo. Marka wanaagga uu ka qabtay iyo horumarka uu ka qabtay Robow waa arkaysaa. Dad waxaa jira Robow iskaga soo horjeeda, maadaama ay dhahayaan war ninkan waxaa waaye wahaabi waaye, salafi waaye iyo noocaas iyo weligeed aalaha taajijiidkaas waa jirayaa oo dadka maxay ahaatee waxaa ka dhexeeya. Laakiinse markaa fiirisid wuxuu qabtay waa wax weyn buu qabtay, wax aan wasaaraddaasi hore loogu qaban runta ayuu qabtay. Wax badanna wuu ka bedelay, wax loogu mahadnaqi doono ummadda Soomaaliya ugu mahadnaqi doontana wuu sameeyey. Tan labaad, ninkani Ibrahim Nadara isagana waxa waaye runtii waa nin maxay ahayd dowladda ay u baahan tahay weeyaan. Qaar badan waxaa isdhahayaan sida ay ku fikirayaan nin ka soo baxay Al-Shabaabka, sidee wasaaradda awqaafta loo geeyey iyo noocyadaas inay ku fikiraan waa laga yaabaa, waa taa.
Marka jawaabteeda maxay tahay su-aasha naftirkeeda?
Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay jini ninkeenaa bixiya, jini ninkeenaa bixiya. Markii qofka uu rabo inuu oo cillad jirto daaweeyo, tusaale ahaan haddaa rabto inaad gaari kicis, haddaan kuu dhigo buugga theoryga gaariga saana loo wadaa, marshada intaa laga bedelaa, frision ku istaag, markaa marshada bedelayso one geli, two, three geli, maantan aan kuu dhigo ku xifdisiiyo oo aan weligaa alaha practical gaari u wadin, sidaa u wada waa adagta. Laakiin haddii qofkii uu theoryga soo maro, practicalna soo maro, dee markaasi gaariga wuu kaxay karaa. Nimanka yaqaana marka khawaarijtani fikirkooda, dhaqankooda, maxay ahayd meelaha ay ka soo qaadanayaan fikirka, waxay yaqaaniin habka fikirkaas loo zuuli karo ayay yaqaaniin. Marka dowladdu waa asiibtay in ragga noocaas ah la dhaho kaalaya oo zuuliya ninka. Marka hadduu waxa ka soo baxo mataqaan ninkaad hadduu nin oo Shabaab ah hadda Sheekh Dheer haddii la keeno oo wasaaradda awqaafta loo dhiibo, xaqay leeyihin ummadda inay qeyliyaan oo Sheekh Dheer sii dhahayo Shabaab baa ahay dhahayo oo weli shabaabnimadiisa wata. Laakiin hadduu qofkii soo dhiibay, macnaha fikirkii waa ka soo tegey. Fikirkii hadduu ku jiri lahay, meeshiisuu joogi lahay.
Marka See lagu aamini karaa marka qofka in fikirkii uu ka tegay ma?
Xoog maa lagu soo keenay ninkan, ma la soo qabtay?
Taas su-aal uma baahno. Ninka markuu hadda, for example, ninka markuu fikirkiisa uu ku qanacsan yahay, sida Sheekh Cali Dheer iyo Mahad Karatay, meesheedu joogaan, meesheedu joogaan, soo ma? Laakiin hadduu qofku uu asagoon lasoo qaban oo dowladda soo qaban, xoog ku soo qaban, lasoo jajuubin oo la dhaho kaalay meeshan fariiso, madaxa ka taa la dhihin, ee asaga lugihiisa ku imaaday, ee kabacdi waan ka tanaasulo dhahay, ee kabacdi idaacadaha ka hadlay, oo kabacdi qaladaadkooda sheegay, oo kabacdi iska bari yeelay, oo kabacdi sidii Robo oo dhahay waxaan ugu soo toobakeenay Ilaah subxaana wa tacaala ku jiritaanka ugu jira u dhahay. Intaas kabacdi maxay dadka ay rabeen miya? Hebelow waa kuu soo toobakeen in la dhaho. Waxaa loo toobakeena waa Allah subxaana wa tacaala. Toobadana waxay tahay qofka ay shardiga toobadda waxay tahay qofka inuu wuxuu ku jiray oo xumaan ah hadduu u arko inuu ka baxo. Fa hada tooba. Wixii ku jiray qamriga qofka cabi jiray tusaale ahaan, qamrigii iska daayay, bal wuxuu imaaday dadkii u imaaday, wuxuu dhahay war qamrigaa nigaaga digayaa, iska daaya, wallaahi waa maxay ahayd adduunya aakhireen dhaafinaysa oo dhahay. Marka ninka doqonka ah wuxuu dhahayaa seen ku ogaanaya inuu qamrigii kasoo toobakeen? Ma adaa doqo dhehe oo aqli laheene oo ama xaqdi iyo xaasinimo kugu jirtay, ninka inuu kasoo toobakeeno waa iska caddahe, toobadan Ilaah baa ku lahaaye, orada guriga hooyadaa la tag. Sidaasaan dhahina. Marka dadka dhahaya siduu kasoo toobakeen see lagu ogaana iyo inuu waxaa dhahay, waxay dhahay war adiga inaa ku oo ninkaani uma Ilaahay uma abuuro inuu ku qanciyo. Waxa Ilaahay noo abuuro waa inaa Ilaah la qanciyaa. Ninkii inuu kasoo tooba keenay wuxuu ku jiray oo xumeed inuu kasoo tooba keenay waxay ku tusinaysaa wixii joojiyey. Culimada dhanaa qorta magsad qofkii wuu kasoo dhex baxay, wax wuu joojiyey, bal wuu kasii digay, wuxuu dhahay waxan waa qalad ayuu dhahayaa. Haddii la dhaho marka qofkaasi waxaani weli kama soo tooba keenin, lama aamini kara doo dee dadka lama qanci karay. Ninkas howshiisa iska wato, wadankana dadka waa ka dhexeeyaa, wadankana dadka ayuu ka dhexeeyaa. Ninkaana waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay. Qof kastana wuxuu Ilaah ugu qadara iyo jagadu Ilaah u qora ayuu ka helayahay. Xiqdi iyo xaasinimadaada la dhiman dhehena.
Marka maxaa laga filan karaa marka hadda Ibrahim Nadara iyo Wasiir Robow oo la ogyahay halka ay ka yimaadeen iyo hadda halka ay joogaan?
Waxaa laga filan karaa number one oo dadku ogaanayaan in Al-Shabaab horta u dhammaatay. Al-Shabaabka inay qalad ku jireen waxaa caddeynayo dadka ka tirsanaa jireen. Ta labaad waxaa laga filanaya waxay tahay oon ka filinayna waxay tahay in dad badani ay ku daydaan oo Al-Shabaab ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo laga filinayaa mataqan in ay la dagaalamaan min kulli fikir diinta ka soo horjeeda oo xagjir oo ka mid yahay, khawaarijnimada oo ka mid yahay, oo baadil kasta inay la dagaalamaan ayaa laga filinayaa ee diinta Ilaahi subxana wa tacala noo ilaaliyaan. Waxa laga filinaya waa taas. Wanaag mooyaane xumaan dhan lagama filinayo.